Gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda ee gobolka Banaadir ayaa dhagax dhigay waaxda Oktoobar ee degmada Wadajir. Wariyahayaga Kafeeye Daahir Ibraahim ayaa faahfaahinta warkaasi Muqdisho nooga soo dirtay.
Xaruntan uu dhagax dhigay gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir ahna kusimaha duqa magaalada Muqdisho ayaa ah xarunta waaxda Oktoobar ee degmada Waaberi. Dhagax dhigga xaruntan ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir Basma Caamir Shageeti, gudoomiyaha degmada Waaberi iyo qaybaha kala duwan ee bulshada degmadaasi. Gudoomiyaha degmada Waaberi Mahad Cilmi Cali oo hadalka ugu horeyn qaatay ayaa waxa uu maamulka gobolka Banaadir ugu mahad celiyey garab istaaga mar walba ay garab taagan yihiin bulshada gobolka.
Halkan aan joognaahi waa waaxda Oktoobar, xarunta waaxda Oktoobar ee degmada Waaberi, taasoo kol hore gudoomiyaha gobolka iyo maamulka degmada iyo agaasimayaasha maamulka gobolka Banaadir oo iskaashanayaahi ay dad shacaba ee ku noolaa dib uga soo celiyeen. Maantana waxaan u taagannahay dhagax dhiggii dhismaheeda si haddii Ilaahay yidhaahdo hay-adihii loogu talagalay ay dib ugu shaqeeyaan. Waxaana rajaynaynaa tani waxay qayb ka tahay maamul daadejinta gobolka Banaadir siyaasaddiisa ama maamulkiisu ay ku dhawaaqeen ee la doonayo in maamulka la gaarsiiyo waax iyo fallar oo shacabku ay dareemaan inay maamulka leeyihiin.
Dhinaca kale, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir Basma Caamir Shageeti ayaa sheegtay in goobtan laga kiciyey dad si sharci darro ah u deganaa, islamarkaana gacanta maamulka degmada Waaberi lagu soo celiyey si bulshada loogu shaqeeyo.
Waxaan aad ugu faraxsanahay dhagax dhigga maanta aan dhagax dhigeyno xarun ka mid ah waaxyaha degmada Waaberi, waaxda saddexaad ee Oktoobar ee degmada Waaberi. Xaruntan waa sidaad ogtihiin tallaabooyinka uu gobolka Banaadir uu qaaday ayay ka mid tahay in dib loo soo celiyo hantida guud ee leeyihiin bulshada ku nool caasimadda, loogu adeego shacabka Soomaaliyeed.
Gabagabadii, gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir ahna kusimaha duqa magaalada Muqdisho Xuseen Maxamed Nuur oo soo xidhay hadalka ayaa sheegay in xaruntan ay fududeyn doonto in bulshada waaxdan degan loogu adeego.
Maamulka gobolka Banaadir uu hogaamiyo Injineer Yariisow waxaa ka go'an inay u khidmeeyaan dadka ku nool magaalada Muqdisho, inay gaarsiiyaan adeegga ay u baahan yihiin, ay uga baahan yihiin dowladda hoose. Tan waxay ka mid tahay daadejinta dowladnimada, in shacabka ku nool degmada Waaberi, waaxdan hadda aan joogno, inay heli karaan adeegga ay uga baahan yihiin dowladda hoose, aysan u aadin xarunta guud ee gobolka ama degmada aysan aadine, qofka ku nool laantan inuu heli karo adeegga u baahan yahay. Waxay tani qayb ka tahay in canshuuraha aan ka qaadno dadka ku nool magaaladan in dib loogu celiyo oo loogu dhiso xaramihii dowladda, loogu dhiso iskuullo, loogu dhiso MCHO, loogu dhiso waddooyin.
Kafeeye Daahir Ibraahim, Raadiyo TV SBC, magaalada Muqdisho.